Ya in xoolaha ay ka dhammaanayaan dayax gacmeeda meesha ka biibaya haddii loo awaaba idiin dhammaata waa dhimanaysiina isnoo iyaga.
Dhulkan Ilaahay tirada badan la haddaad tiraahdo goofkaygii, adiga ruuxaaga dhibay keenaysaa. Waa wixii Muqdisho loo dhahayo. Muqdisho hadda ma goof ay og tahay?
Faa'iido ku qabaan waa faa'iidada ay ku qabaan waxay faa'iido hal mar ee waayo hal mar horu baxaysa, halkaas maray ku soo maray horigaaga tagay kadib maxaa faa'iido ay ku qabaan?
Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in gobolka Shabeellada Dhexe uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda laga dhagax dhigi doono airport cusub iyo weliba deked iyo weliba saldhig dayax gacmeed oo halkaasi laga hirgelin doono, waxaana saldhigaasi dhisi doono dowladda Turkiga. Dadka deegaanka qaar ka mid ah ayaa diidan in halkaasi laga dhagax dhigo waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada oo ay ka mid tahay garoonka cusub iyo weliba dekedda halkaasi laga dhagax dhigi doono. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa soo dhaweeyey mashaariicda kala duwan ee laga dhagax dhigayo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Warshiikh. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka.
Wallahi walaal, taas waa u doonnoqonnimo. Jaaniska maanta soo maray hadday diidaan, maalin kale ka qoomamayn doonaan. Soomaaliyana waa ballaarantao, hadda mashaariic meel laga fuliyey la waayi maayo. Hadday iyadu diidaanna cid baa u baahanooba soo dhoweynaysa. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waa jaanis, haddii ay suuragal taho la samayn karaya. Waxaa danteenna ku jirtaa in waddankan uu shaqo yeesho. Wallaahi arrinkaasi waxaan u arkaa dad faa'iide haysta oo faa'iidadii ka dagaalamaya. Waayo maanta horumarku ay dunida gaartay in teknolojiyada la marayo waa la arkay, oo xilligii geela la daaqsan jiray ma nihin. Geelina fara kuma haysto, waaba naga marmay, waa annaga buushash ka dhisino, qaxooti ku wada jirna. Dadkii magaalada joogi jirana waa kuwa ka tagay, kuwa hadda soo galina waa kuwa ku dhiban oo haddii Alla ku idmayo dhaqanka aad aragti leh. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa maanta dan ugu jirtaa in mashaariicda la helo. Meel kastay ku sugan tahay qofka Soomaaliya dan baa ugu jirto.
Ana aragtideeda weli waa nugu taagan tahay, maba gaarin baga dayax gacmeed. Aniga nugu taagan tahay, waaba shiidsannahay baasi. Micnaha waxay diidayin, micnaha waraha waa gurayaan, xoolaha waa dhammaanayaan. Meeshaas haddii wax dayax iyo gacmeed laga diro, dadkii reer baadinimadooda way dhammaanayaan, badarkiyaa go'a, macnaa adi waxyaabo badana. Micnaha waxay diidayin, micnaha waraha waa gurayaan, xoolaha waa dhammaanayaan. Meeshaas haddii wax dayax iyo gacmeed laga diro, dadkii reer baadinimadooda way dhammaanayaan, badarkiyaa go'a, macnaa adi waxyaabo badana micnaha naaqisaayo, taasay u diidayaan. Laakiin horumaraan u arkaa ani arrintaas. Iyaga horumar ma arkaan, iyaga reer baadiyo waa mogtaade. Reer baadiyo horumar ma yaqaan, cambuulo iyo subag iyo wuxuu iska yaqaanaa iyo soorle iska yaqaan. Dadka xiskooda laba neef, laba neerfa bisa u shaqaysa reer baadiyo sidiisaba, soor iyo cambuulo, no wax kale ma jiro. Adi labadaas neerfaa shaqaysa. Marka iyaga waxay u arkaan in xoolaha ay ka dhammaanayaan. Dayax gacmeeda meesha ka biibaya haddii loo awaaba idiin dhammaata waa dhimanaysiina isnoo iyaga. Saas darteed waa marka waxaa waaye dadka in tartiib loo fahansiiyo horumaraa ka socda, horumar waaye. Laakiin horumarkaasniyo waxaa waaye waa nagu cusub yahay, insha Allah waana gaari doonaa. Haa, in loo qaadanayo haddii bishii $200 loo qoro intoo socdaa waxaa kugu dhacay lacagaa lagaa siinaa, goofka waa lagaa gadaa, magaalaa lagu soo gelinaa, dabaqaa lagu dejinaa. Baadiile maa joogay adi ya lo'daas iyo kiyaakaradaas ka soo bax, Xamaraa dabaq lagaa siinaa, ka soo tag meesha. Meesha mashaariica laga fulinooyahay waa isku dhammaatay no. Ee adiga waa laga tegaa, soor iyo cambuulle maa la jooga adi, waa laga soo tegaa noloshaas adi. Baadiye baadiye offline meeshaas waxaa laga kicinaya dayax gacmeed ma laga kicina ma ldhihino, xooluhu ka fiijina haddii kale hadda ka soo taga dhe.
Horta haddaan u fiirsho, marba haddii mashaariic laga hadlaayo, waxa weeyaan bulshada meeshaas ku dhaqan iyo kuwa kaleetaba way deeqaysaa. Ani aada u soo dhaweynaya. Ayagu fahamkooda waxay isdheheen micnaha goofahaas argu daaqa ayay fiirahayaan, laakiin goofahaas argu daaqa dhulka Ilaahay wuu ballaaran yahay. Waxaa ka sii muhiimsan mashaariicdaas dhallinyarada oo shaqola'aanta ah oo aan magaalada Muqdisho annaga hadda bajaajaan ku wadnaa, ayagu bajaajna kuma wadaan, goofana kama fashtaan oo qudaar ugama baxdo. Arigaas oo abaartu caatada ah oo taagan ay la joogaan mar waliba. Haddii deked iyo aeroboor iyo mashaariic kaleetaba intaba laga fulinayo, bulshada ku dhaqan aadi u anface. Horta goofkan waa badan yahay, haddii saddex goof iyo afar goof, shan goof camalaa laga dhigaa. Dhulkan Ilaahay tirada badan la haddaad tiraahdo goofkaygii, adiga ruuxaaga dhibay keenaysaa. Waa wixii Muqdisho loo dhahayo. Muqdisho hadda ma goof ay og tahay? Dadaa waxay aaminsan yihiin inay goof tahay. Horumar wanaagsan ugu jira, baadiye ay joogaan, haddii magaaladii iyo ganacsigii oo ayaga soo gaaray waa faa'iida ugu jirto. Maanta haddii la yidhaha warshad Ama dacaska soo saarta inta laga furaa ama caagada haddii lagu yidhaa xatee ma dhehaysid ma la furaayo. Muqdisho ma diidi kartaa adi? Dacasaa laga furaa dacas. Ayaga waxaaba deked iyo aeroboor waaba laga hadlaaba, waaba shaqo waaweyn. Tanba goofay ahayd, hadda xay tahay caasimad soo maaha, xaggana dekeday noqonay hadday goof ahayd. Waa isbeddel adduunku keenay.
Meesha caasimad fiicanay noqonaysaa, dhul fiicanay noqonaya, laakiin dadkaas masalada ku jirta kuu sheega. Dadka waxay isleeyihiin dadkaas waa dadka deganaan jira magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxaa iskale Soomaali ka dhexaysa, soo ma? Meesha waxay isleeyihiin dadka saasay shirka u noqonaysaa, meesha saasaa laynkaga qaadaya, saasay u diidan yihiin dadka deegaanka. Marka faa'iido ku qabaan waa faa'iidada ay ku qabaan waxaa faa'iido hal mar ee waayo, hal mar horu baxaysa, halkaas maray ku soo maray horeygaaga tegay kadib maxaa faa'iido ay ku qabaan? Hadda magaalada Muqdisho dadkaas faa'iido ay ku qabaan waa maya. Soomaaliya weli samey soo ma? Haddana saasay noqon, saasay la tahay.
Marka adigu waa ku taageersan tahay inay diidaan?
Waa ku taageersan, maasha Allah, saasaan isle.
Maxaa sababa inay kusoo horjeestaan ayagu?
Waxaa sababa kuu sheegaaba horaan kugu sheego, magaalada Muqdisho dadka deganaa jiray ka mid ahayn dadkaas.
Waa gartay.
Hadda way ka baxeen oo waxay noqdeen dad la siman Soomaaliya wala sameyn magaalada Muqdisho, soo ma? Dadka Garoowe degan, Kismaayo degan, Hargeyso, dadkaasi wala sameeyey kama xigaan. Mashaariicda laga hirgeliy waxa dan guud soo noqon maayaan, mase waxani oo laga qabanayo oo ani aan lahaanayo waay.
Waa dan guud.
Dan guud ay tahay, Soomaaliya wada dan tahay, waa aaday u fiican tahay, laakiin dadkaas waxay diidan inaan kuu sheegan raalliga ku jiraan kuu sheegay. Ma wixii dadka siyaasiyiinta waa gooni, laakiin dadka shacabka ee meesha degan ma doonayaan in meesha garoon diyaar laga hirgelsho. Waxayna is leeyihiin sida shalay uga baxdeen Muqdisho kale aad uga baxaysaan meesha, saas is leeyihiin. Ma horta dowlad sal adag, dowlad xoog leh, horta shacab iyo dowlad isku mid maaha, qabiilna dowlad kuma aadin, laakiin iyagu waxay ku diidayna saas. Aniga xoog ma sheegin, laakiin waxay ralliga ku diidayna saas. Dowladda naftirkeeda goofkii anaa iskale adeeg lagu qabaa hadday tiraa, dowladda naftirkeeda shacabka xoog inay u adeegsato muhiim ah. Waa inay hadday lacagtay rabaan, lacag haddayba ka ogolaan inay lacagtooda inay siiso waa muhiim. Waa hadday lacag diidaan waa una xaal kale inay samayso weeyaan. Shacabka inay iyada naftirkeeda xoog u adeegsato dowladda sharci umalaan ma waa la dhoowayaa, iyana way diidan yihin. Kulley say u xaali karaan ha u xaalaan aan leeyahay dadka saas.
Adigu waa ku taageersan tahay inay diidaan?
Ani waxaan is leeyahay xoogaa way ku saxsan yihiin, waxaan is leeyahay waa meesha saas oo kale ay noqonay. Deegaanka doo hormaro, Soomaali wada hormaraya, deegaanka waxba hormaraya, deegaanka waaba iga qaatay, waaba iga tagay, waxay hormaraya. Dadka diidaya waxaan dhihi lahay lacag wax idin tari mayso. Bini ma taqaannaa deegaankiina ilaashtaan dhihi lahaa. Lacag wax tari, lacag hal maray ku soo maray wayna tegay, sooma way dhammaanay, laakiin deegaankooda waa ku nacfinaya, xoola u daaqay, waa deganaanayaan ilaa qarniyaal.
Xasan Maxamed Xaashi, Dalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.